Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wa bacd. Waxaan insha allahu rabaa inaan baraarujiyo kelimaad ku saabsan xanuunkan karoonaha oo hadda aad adduunku uu uga qayliyey, dhibaatada weynna ku haya muslim iyo gaalo labadaba. Xanuunkaas oo dadka gobolka mid ah ay si uga argagaxsan yihiin, halkuu soo socdaa, waa soo dhowaaday, mar dhow inuu yimaadaa la sugaa. Qaar kalena waxay uga hadlayaan qaab aan ku dhisnayn sharci oo cilmi sharciga aan ku dhisnayn, cilmi maadiyana aan ku dhisnayn. Waa ciqaab yaroo gaalo loogu talagalay, waxba qof muslima kuma dhaco uu iska leeyahy. Yaa ku yidhi kuma dhaco qof muslima? Ma gaala kuwa uu hadda ku dhacdhacayo muslimka sheegana? Ma takfiir hata adiga? Waa la yska aamusa haddaadan sharci ku hadlayn amaasan cilmi kale aadan ku hadlayn, ee wax iska sheeka bareleeya laguma hadlo, waa la yska aamusaa. Waxyaalaha xishood darrada ahayna ka midta qof weyn oo ka hadlaya ummad dhan wax quseeya oo aan cilmi sharciya ku hadlayn, cilmi maadi oon sharcigii khilaafsanayna aan ku hadlayn, waa xishood daro. Haddaba kow, waxaan rabaa inaan baraarujiyo, waa in qof kastoo muslim ah uu dareen u yeeshaa xanuunnada nuucaasa iyo cuquubooyinka nuucaasa waxaa keena oo kali ah waa dunuub banu aadanku ay kasbadeen. Banu aadankaas ama gaala ha ahaadeen ama muslim ha ahaadeen. Gaaladuna dunuub iyo shar badan way sameeyeen, muslimiintana in badanoo ka mida shar badan waa sameeyeen. Maanta muslimiinta joogaana diinkooda kuma wada toosna, waxaana badan mufsidiintooda iyo cusaadooda, ayagaana kuwa saalixiinta ka badan. Kitaabka Alle, sunnada nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam iyo fahamkii saxaabada dhammaan waxayna tusayaan cuquubooyinka iyo cudurrada waxaa keenaa waa dunuubta dadku kasbadeen. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax alla wixii idinku dhacee dhibaataa waxay ka timid waxyaalo gacmihiinu shaqaysteen, qaar badanna weliba Ilaahay waa inin cafiyey oo Allah inin dhaafoon inin qaban. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiidka Ibnu Maaja min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billaahi min an tudrikuuhunna. Shan arrimood haddii laydinku imtixaano, Ilaahana ka magangalaa inaad idinka shantaas markay dhacayda joogtaane. Shan arrimooduu sheegay oo macnaha shan dembi ah oo haddii dadku ay sameeyaan cuquubooyin caamuu ka dhalanayaan. Wuxuu ugu hormariyey: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim adaacuun waalawjaac allatii lam takun madad fii aslaafihim aladiina madow. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ummad zinadu kuma dhex faafto ilaa marka dambe ay noqoto waxaan la qarayn oo iska muuqda. Hadday dhacdo daacuuna ku faafo. Daacuunku waa cudur dilaa'ah oo faafa oo aad wax u laayo, aad wax u laayo. Saasaa dhacduu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam. Waxaana la ogyahay maanta zinada iyo liwaadka qaabka uu u faafay weli taariikhda ma dhicin qaabkaasoo kale. Qoom gaara iyo gobol gaara iyo waddan gaara ha dhaco, laakiin maanta nuuca ay noqotay dharla'aanta, nigisyada dumarka ku socdaan, raggu ku socdaan, dariiqyada laysku saaran yahay, wax caadiya maha, waa waxaan weligeed dhicin. Marka cudurraa weligood la arag inay dhacaan waxaan ka fahmaynaa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh.
Cuquubooyinka sida gaarkaa adduunka Alla ugu soo dedejiyo, cuquubada ka dhalata, macnaha dunuubta oo cuquubada ka dhalata sida gaarkaa adduunka Ilaahay ugu soo dedejiyo, waxaa ka mid ah gardarrada. Dadka la iska dilo, dadka la dhaco, dadka la ciqaabo, dadka la xirxiro, dadka la cadaabo biduuni xaqi. Xadiiska Imaamu Axmed iyo qayrkiis waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min denbin ajdaru an yucajila allahu cuquubatahu fi dunya maca maa yadakhiru lisaaxibihi min albaqi wa qadiicati raxm. Ma jiro dembi cuquubadiisa Ilaahay adduunka ka soo dedeji og yahay, ayadoo aakhirana loo kaydinayo qofkaas laba shay: qaraabagoysnimada iyo gardarrada. De waad og tihiin maanta muslimiinta cadaabka gaala ku haydo, gaar ahaan Shiinaha cadaabka uu ku sameeyey muslimiinta. Malaayiin muslimiinuu xabsi geey, malaayiin xabsi intaas leeg adduunka lama arko, ma dhicin, meelo badana ayay ka jirtaa. Muslimku waanahana waa sameeyaan cuquubooyin. Haddaba kelimadda koowaad waxa ay tahay in qofka muslimkaahu rumaysto oo uu caqiideeyo inuu yahay cudurkan cuquubo ka dhalatay dunuubta banu aadamku sameeyeen, ama gaala ha ahaadeen ama muslimiin ha ahaadeen. Maanta dadka muslimiinta xaqiiqo weeye dunuub ciqaab aan ku mudan karno inaan samayno ee raxmad allaan ku nool, waa xaqiiqo. Mana ahan dunuubta dadku inay wada sameyn shardi maaha. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasu ilah iley. Fitnadu hadday dhacdo dadkii sameeyey ku gaar noqon me. Kelimadaas waa midda koobaad. Midda labaad, hadday dhacday maxaa qofka muslimkaa la gudboon? Ma waxaa la gudboon inuu argagaxo oo uu yidhaahdo waa musiibaa soo dhacday oo u dhammaatay, meel la istaagi kara ma leh, qof la salaami kara ma leh, uu isla qayliyo? Ma waxaa la gudboon inuu iska sheeka barleeyo? Gaaladu ku dhacahay muslim kuma dhaco. Kitaab miyuu ka soo akhriyey? Yaa u sheegay? Maya. Qofka muslimka waxaa la gudboon waxay tahay awalan, cuquuba markay timaaddo wax aan dembi ahayn kuma timaaddo. Cabbaas ibn Cabdilmudalib markii Cumar yidhi Ilaahay noo bari Ilahay inuu abaarta naga qaado, muxuu yidhi? Allaahumma inahu lam yanzil balaa ilaa bidanbin walam yurfac ilaa bitawba. Ilaahayow balaaya sooma degto ilaa dembi la galay maahane, saasuu yidhi. Mana lagu qaado balaayadaas, laguma suuliyo ilaa toobad maahan, saasuu yidhi. Marka waa inaan caqiidayno balaayo ma imaan aan dembi aan la sameeyey waxaan ahayn kama dhalan. Koow, dawada koobaadna waxay tahay in oo lagu cilaajinaa waa in Ilaahay loo toobad keeno, oo qof kastoo muslim ah uu Ilaahay u toobad keeno. Waa kelimadda koobaad oo ah cudurka dawadiis iyo in balaayada laga badbaado. Qof walbo adiga dadka kale ha ku mashquuline, adiga koow naftaada ka bilow. Yaan xumaanta dadka kale kuu muuqan, ha ku mashquulin. Waxaan ula jeedaa adiga ha isku arag inaad tahay qof beri oon dembiba lahayn. Dadka kale inay dembi ay sameeyeen balaayadu ka dhalatay ha u arag kaliya. Waxaa dhici karta adiga midaad samayday ciqaabka u yimi. Ee qof walba Ilaahay ha u toobad keeno, dadka kalena wanaagga ha loo sheego oo la yidha war toobad keena. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad waa in dadku Ilaahooda ku kalsoonaadaan, tala saartaan, ayna ka dhigtaan xijaab adkaarta sharciga ah, adkaarta sharciga ah ee nabigeenu noo sheegay sala allahu calayh wasalam. Kow, Abu Daawuud wuxuu wariyey qayrkiis min xadiidi Cuthmaan ibni Cafaan, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: qof alla qofka yidhaahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim saddex mar, saddex maruu yidhi, lam tusibhu faj'atu balaa, balaayo kuma soo kadido, isagoon iska jirin balaayo ku dhici mee, xataa yusbixa, ilaa uu waaberiso. Bacda alcasira timi, galabtiya timi, habeenkiya timi, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, balaayo kugu soo kadimi adoon iska jirin, beled qab kuguma lah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waman qaalahaa xiina yusbix alaaa maraat, markuu waa beristo qofkii saddex mar yidhaahda, Lam tusibhu faj'atu balaa xataa yumsi. Balaaya ku soo kadime ilaa uu galabtii gaaro. Subax iyo galab aan wardigaas carabka ku hayno. Tan saddexaad waa in ducooyinka markaan ducaysayno aad aan ugu darno ducadii Nabiyullaahi Yuunus uu ku ducaystay: laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Waa inaan ku badinno oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiiska Imaam Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen, uu yidhi: qof ku ducaysta ma jiro ilaa hadduu ku ducaysto Alla waa aqbala. Marka inaan Ilaahay inuu naga ilaaliyo aan ka barino, ducadaasna aan ku ducaysanno. Calaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa: balaayooyinka adduunka wax lagu rafciyo towxiid lamidhu ma jiro iyo ducaaulkarbi. Ducaaulkarbina waa towxiid, waa towxiid. Arrinta afraad waa in ducada aad loo badiyo, khaasatan guriga qofku markuu ka baxayo, ducadaana uu ku ducaysto. Xadiiska Abu Daawuudka waxaa ku sugan min xadiisi Anas, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: qofku guriga markuu ka baxa hadduu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala allah laa xawla walaa quwata ila billaah, magaca Allaan ku baxaa, Ilaahay baan tala saartoon ku tiirsaday, xeelad aan dhibaatooyinka iyo balaayooyinka uga leexda ma haysto, awood aan nacfiga ku soo jiitana malihi ilaa Ilaahay uun kaalmadiisa maahane. Hadduu intaas yidhaahdo, waxaa lagu yidhaahdaa hudiita wa kufiita wa wuqiita, waa lagu hanuuniyey, waana lagu kaafiyey, waana lagu ilaaliyey. Saasaa lagu yidhahda. Markaasaa xataa shaydaanku ka leexda, shayaadiinta kale wuxuu ku yidhaahdaa: war qof la kaafiyey maxaan ka qaban karnaa, war naga keen. Marka intaad welweli leed hebel ama ku salaama ama mid qabaa ku salaamaa, waxaas inta iska daydo adkaartaas ku bax. Tan kale, subaxdii markii salaada subax la tukado iyo markii salaada casir galabtii la tukado waa in ducadan lagu ducaystaa. Imaam Axmed iyo qayrkiis ay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar oo nabigu sala allahu calayh wasalam ku ducaysan jiray kana tegi jirin marnaba: allahuma innii asaluka alcaafiya fi dunya waalaakhira. Ilaahu balaayo la'aanaan ku weydiisaa adduunya aakhiro. Saasaa la yidhi. Ilaahay waa jecel yahay in la weydiisto balaayo la'aanta. Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiyata fii diini wa dunyaay. Ilaahu waxaan ku weydiisaa inaad cafido, balaayadana iiga ilaalido diintayda iyo adduunyadayda, ehelkayga iyo maalkayga. Allahuma astur cawraati, ilaahu cawrooyinkayga astur, wa aamin rawcaati, argagaxaygana ilaahu ammaan iigu bedel oo ii nabadii waxa aan ka argagaxayo Alla iga nabadgeli. Cudurka iyo waxa laga cabsanaa Ilaahayaa laga magan gala, isagaa kaa ilaali kara, cid kale kaama ilaali karto. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiini wa can shimaalii wa min fawqi wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxti. Ducadaas waa in lagu ducaystaa. Ducooyinkana nabiga sala allahu calay wasalam siduu xadiiska Imaam Tirmidi ku yidhi: ina adducaaa yanfac mima nazala wa mima lam yanzil. Ducadu wixii soo degay ciqaaba waa anfice, Ilaaha kaaga qaada. Midkaan weli imaana Allah waa kugu anfice oo Allah kaaga celina. Waa inaan aad ugu dadaalna. Arrinta kale oo ay tahay, cudurkaas waddankii ama magaaladii uu ka dhaco waa inaan qofku aadin. Magaalo uu joogo hadduu ka dhacna waa inuusan ka bixina, meeshiisa joogo oo meeshiisa lagu karantiino. Fiiriye, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan sidaan, dhegaysta. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan Cumar ibnulkhadaabaa Shaam aaday. Meel dhexe markuu marayaa waxaa Shaam ka dhacay daacuun. Cabdiraxmaan ibnu Cawfa wuxuu yidhi: rasuulkaan maqlay sala allahu calay wasalam asagoo leh, dhul uu ka dhacay haddaad maqashaan ha gelinina, ha isku geli. Dhulaad joogto hadduu ka dhacana ha ka bixi. Nabi Maxameda 1400 sano ka hor saas yidhi. Meeshii xanuunkaas lagu arko dadka joogaa waa inaysan ka tegin, halkooda lagu celiyo, lagu karantiino. Dadka ka maqanna meesha cudurku ka dhacay waa inaan la soo aadin. Meelka cudurku ka dhacay waa inaan la aadin. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam.
Arrinta ugu dambayda, amase arrinta ugu dambayda tan ka horayda, waxay tahay ixsaanka in la badiyo, sadaqada, ixsaanka, dadka in wanaag loo sameeyo, sadaqaadka la badiyo iyo waxtarka. Xaakim wuxuu wariyey: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica suu waalaafaati waalhalakaat. Wanaagga oo dadka loo sameeyo, wanaagga waxa wanaagsan waxay ka ilaalidaa qofka meelo xun in la dhigo, waxay ka ilaalidaa qofka balaayooyinka iyo halaagyaalka. Saasuu leeyahy Calaamatu Ibnuqayim. Wuxuu yidhaah: wa min acdami cilaajaati almard, waxa ugu weyn oo cudurrada lagu daweeyo ficlu lkhayri waalixsaan, waa dadka in wanaag loo sameeyo. Isaga ugu weyn wax qof lagu daweeyo oo cudur lagu daweeyo, iyo dikriga iyo ducada, inuu qofku dikriga Alle ku dhego, Allana uu baryo, Ilaahay uu xuso, Ilaahay isku dulleeyo, Ilaahayna u toobad keeno uu yidhi, Ilaahayna uu toobad keeno. Ugu dambayn, weelasha waa in la daboolo. Hal weel oon daboolnayn waa inaan habeenkii meel looga tegin. Saxiixulmuslimka waxaa ku sugan min xadiidi Jaabir, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qadul inaa'a, weelka daboola, wa awku siqaa'a, sibraarada weelasha biyuhu ku jiraanna afka ka xira, afka ka xira. Fa inna fi sanati leylatan yanzilu fiiha wabaa. Sanad kasta habeenaa ku jira cudur weyn oo faafaa soo dega, cudur weyn oo faafaa soo dega. Cudurku iskama faafo haddaan Alla faafin. Cudurka Allaha qofkii koobaad ku riday markuu ugu talagalo qofkan uu ta ka tagu qof kale ku rida. Hadduusan ugu talagelinna, qofkii jiranaa qofkii la kulmay Alla ku ridima. Cudurku asagu iskama socdo, laakiin Alle waa wadaa hadduu ugu talagalo. Alla wadaa markuu ugu talagalo. Marka habeen sanadkii hal habeenaa ku jira cudur weynaa soo dega oo khatar ah oo waxalaaga. Yamuru biinaa'in laysa calayhi qidaa. Cudurkaas wuxuu soo maraa weel aan daboolnayn ama meel biyo ku jiraanoon daboolnayn. Meel kastuu soo maroon daboolnayn, ilaa nazala fiihi min dalika alwabaa, cudurka qayb ka mida ku dhece. Calaamatu Ibnuqayim wuxuu yidhi arrintan waa arrin aan culumta dhaqaatiirtu gaarin, hadda kadibna waa huba inaysan gaarin, weligood ma gaarin, oqoontaasna ma yeelan karaan. Kaliya waxaa ogaa kara Allahaas nabiga u waxyooday, waxyigaas qofkii la gaarsiiyo. Waa arrin dariiq kaloo lagu ogaa kara uusan jirin, dariiq kale oo lagu ogaa kara uusan jirin. Marka weelasha in la daboosho, Ilaahay la tala saarto. Kelimadayda intaas ayay ujeeddadu ahaad. Qofka hadlayaana uu ama sharci uga hadlo ama cilmi caafimaadka ku saabsanu oqoon u leeyahay uga hadlo, ee dadku kale ay iska aamusaan. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.